Faadumo Ibraahim Ismaaciil waa haweeney ku nool magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland oo falanqeysa siyaasadda, fanka iyo ciyaaraha. Waxa ay u warantay telefishinka SAAB, waxaanay ka hadlaysaa colaadda ka taagan dalka Ukraine oo ay qabsadeen ciidamada Ruushku.
Waxaynu ogsoonnahay in dagaalkii Ukraine uu Ruushka ku qaaday uu marayo Putin ciidamadaydii hubka nuclearka ah oo diyaargarooba wuxuu dareemay waynu isweydiinaynaa, laakiin dunida waxaa ceeb ku ah tiyo Falastiin ay Yuhuudi haysato in laga wada hadlo. Maxaan ku idhaahdayey, Ruushow, maxaad Ukraine u weerartay? Horta waa la yaaba. Horta cadaalad haddii loo sameynayo cidda Falastiin baa maaragtay Israa'iil laga dulqaadi lahaa. Mar kale hadda Maraykan waxaad ogsoonaataa inuu isagu Yugoslaviya weeraray oo madaxweynihii xilligaasi Slobodan Milosevic intuu soo qaatay xabsi ku riday. Baanama isma weydiin karno. Haddaba waxa weeye walaacan uu maanta Putin dareemay waxa weeyaan reer galbeedkii oo maxaan ku dhahday cunaqabatayn saaray oo nidaamkii SWIFT meesha ka saaray.
Waxaa kale ee Faadumo ka hadashay go'aanka uu milkiilaha kooxda Chelsea iskaga wareejiyey maamulka kooxda.
Maanta Roman laguma dilayo riwaayad kale. Halka laga haystaa waxa weeye ninkan wuxuu kusoo dhex koray ama muddo soo dhex joogay aqalka Kremlinka ee looga taliyo dalka Ruushka. Waa saaxiibkii uu soo barbaariyey Boris Yeltsin. Inuu Putin yimaado ra'iisul wasaare isaga Boris Yeltsin ku yidhi oo kala taliyey oo weliba yidhi Putin markaad xilka ka degtana isaga u dhiib. Putin markaa waa kii dee wadankii ra'iisul wasaaruu soo noqday. Markuu Boris Yeltsin ka degayna waxaa xilkii la wareegay Putin. Laba goor markuu xilkii dhammaystay waxaa la taliyey haddana Roman, ninkan dee kooxda Chelsea mulkiilaha ka, wuxuu ku yidhi mar saddexaad ha ku ceshan adigoon lagu codayna, waxaad samaysaa ku-xigeenkaaga u dhiib. Ku-xigeenkiisii buu ku wareejiyey. Kiina markuu laba teeram dhammaystay Putin ba haddana soo laabtay. Macnaha Putin shaxda uu ku shaqeeyo, maxaan ku dhaha, Ruushkuba isaga, maxaan ku rahdayey, waxaynu u naqaanaa inagu mulkiilaha kooxda Chelsea Roman, shaxdan uu ku shaqeeyo dalka Ruushku iyo Putin adaa ka dambeeya. Imikana shaxdan uu meel Ukraine ku weeraray adiga ayaa ka dambeeya oo la socda, taa loo hoos dhigaya horta taas weeyaan. Laakiin waxaad ogsoonaataa midda kale, isaga laftiisu waa cusuri oo waa kii 100 milyan oo dollar ayuu ku caawiyey Falastiin, qolada Falastiiniinta burburinaysa ee Yuhuudda. Tiyo Falastiin dhulka lala simay ayuu 100 milyan ku caawiyey oo uu yidhi Yuhuuddu dhulka ay dhisanayso ee ay ku boobayso 100-kaa milyan ka bixiya. Ilaa laftiisu waa Yuhuudiya, mogtahay, waa Israa'iili. Midda kale, nafsigaad gashaa waadan buu kugu gadootaa, intaa wuu ku daba gaambiya gaadhna kaa yahay. Waxaad geysatuu kaa goragorayayaan. Zelenski midhihii uu beertaba isaga laftiisu hayaayo. Waa ninkii shalay boggiisa Twitterka ku qoray hayaa Israa'iil way gubanaysaa, argagixisaa heshay. Maanta isagana boggiisii isla Twitterka waxaa loogu soo jawaabaa hayaay Raashiya way gubanaysaa, argagixisaa heshay. Waxase la yaab leh haddaan iyada halkaa kaga gudbo, maxaan ku rahdaye, kooxdii Liverpool ciyaaraysay. Haddaba Chelsea waxaynu ogsoonnahay mulkiilahan kooxdani horta madaxda Afrikaanka iyo kuwa caalamkaba tusaale u tahay. Wuxuu is yidhi ninkii, maxaan ku rahda, mulkiilaha ka ahaa kooxda Chelsea, intii kooxda sharaf dhaclo soo gudboonaan lahaa ama ay baabi'i lahayd adaa fudud. 1.5 milyan oo dayno ayuu kooxda geliyey. Intaasoo 200 oo milyan hanti ka badanna way ka taallaa Ingiriiska. Guryuu ku leeyahay, doonyo uu intaasoo milyan siistaa jooga. Wixii oo dhan muu qiyaasin kooxdaasi aanay sharafta ooga dhicin. Isagu dhinac buu oga joogsado, wuu wareejiyey.